Soomaali Maxamed, ilmahaygii baa laiga qaatay. Alla hooyaday, alla hooyay macaane, alla hooyoy, alla hooyay macaane, alla hooyay gurbadoo baa joogaye.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Dalkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta roda ka mid lasii jooga, like like sii, waa mahadsan tahay.
Alla ilaahayow, wala aniga maxaa Dhulmaanta iga dhaliyey? Alla aniga Dhulmaanta maxaa iga dhaliyey inaan abaar qabo? Alla Dhulmaanto, ilaahayna midhi midhnaga aniga ma reebo.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii, sorry, raalli aada, mashquul baa iska, muuqaalkii shalay aan soo geliyey bartayda Facebook. Dib u raac muuqaalkii u dambeeyey oo gabar ku nool Jarmalka, hooyo Soomaaliyeed ee Muniiro la dhaho, ee Munirita ah, oo canuga laga qaatay. Siday sheegtay, canugii oo dhaawac as aysan ogeyn, waa iloobay tiri. Canugaagoo dhaawac see u iloobay?
Ina yar baan haystay, way yareed iyada, hadda 2 sano jirta eedu, ma fahantay?
Haye.
Weli 3 sano may buuxin. Kadib nabar baa ku dhacay. Dan markuu nabarkii ku dhacay, kadagaadarkan geeyey. Aniga iskuul baan iga jiray. Nabarka isagoo ku yaalaan iskuulkii iska aaday, waan ilaawayba.
Aan geeyey iskuulka, iskuulkaan geeyey asagoo dhaawaca. Kuwii iskuulka arkay dhaawacii, takhtarkiyaa loo diray, takhtarkiyaa baaray oo wuxuu u caddeeyey in ayada ay ku dhufatay nabarka, inuusan kufin canuga, ayna muddo qarinaysa, sidaasina looga qaatay anoo masquul ku jiro, ay tiri. Okay, haddaba gabar ay daris yihiin, dariskaa waxaa yidhi waa ilaalaan lagu dirsan, ayaa warbixin iisoo gudbiyey, TikTok igala soo xiriiray. Xalay muuqaalkan soo dhigay TikTokiga, waa kasoo daawan kartaa. Markaasaa waxay tiri: "Maxamedow, gabadhan annagaa jaarnahay, gabdhaha balwadda le waay." Waa waxay ayada ii sheegtay. Canugana ayadaa ugu talagashay oo tiri ma hayn karo, waa laga saxiixay, sidaasaa looga qaaday. Markii laga qaaday, sidii ku dhiibtay canugii. Waa taqaani dadkan balwadaha iyo wax cabo oo qashinkan ka dhirga, buufinkan iyo jaadkan iyo shiishadahan iyo habeenkii oo dhan waa dhafraan oo subaxii canug uma toosi karaan. Hooyo kartile oo canugeeda iyo waxbarashadiisa iyo wadanka shaqadiisa iyo waxeeda iyo waqtiga ilaalinayso, fiidkii la seexato, subaxii lasoo toosto, ama aaba sidaas oo kale ayaa canug iskuul geyn karo ka fikiraya. Laakiin hooyo caawo dhan buufinkaas cabaysa ama shiishadaas dhuuqaysa, 11-ka, 12-ka duhurnimo ay rabtaa inay kacdo. Marka canugiina waa ogtii 6da ama 7da ay soo kacaan ilmaha qaara, shanta iska kaco. Way hen weysay, ayadaa geysay oo saxiixday bay tiri. Ani hadday been tahayna iyada waay, hadday runta wayna ii dhaaratay. Waxaan ku aamin waxay tahay waa ii dhaaratay, ayadaa geysoo saxiixday. Kadib markaasay la xumaatay oo dariskii iyo wixii oo dhan markay ay wararkii iyo wixii suuqii xaafadii lasla geliyey, ay soo fadhiisatay, tiri ay ka dhigtay in ayada laga qaatay canugii ayadoo suuli ku jirto.
Iska aaday, waan ilaawayba. Wax weyn ma dhayalsanin. Kuwii gadagaadarka waxay dhaheen dhakhtarka gee. Dhakhtarkii markaan geeyena meeshaasayba ka ku qaateen bayuga imtidayba u wacn tumaatay.
Dadkan ayada la degan ama ka agdhow ama asxaabta la ah oo ogaaday in gabadha canugeedii ayada ay gacanteeda ku wareejisay, ku saxiixday, markay ogaadeen dadkii ayay waxay rabtaa inay iska jeediso. Waxay tiri waa layga qaatay anoo masquul ku jiro. Canugan haddii lasoo maago maanta, boolis lagu soo diro ama dowladda markay boolis iyo qolyaha caruurta qaatay kuu soo diraysa canuga, ama iskuulka soo joogo ama takhtarka soo joogo ama adoo guriga joogo, adoo taagan oo indhahaaga shanta la qaadanaad, amarkaas amar lasoo gaari waayo. Wax walba hadaa samaysa, haddaa si fiican u hadashid, haddaa isxanaajisidba, go-aan lasoo gaari waayo, waa la qaadaa. Mugta canug masquul ay gashay layga xaday ku ti intay ku aragteen horta? Ani taasaan ku aamin. Waxay tiri: "Maxamedow, canug adiga qofka hooyada musqul markuu galo la xadaayo, booliska ma iday ka cabsanahay?"
Sharxay, laakiin waxay sameeyeen digdagaadarka baa isoo dacweeyey oo yidhi ilmaha nabar le bay noo keentay. Kadib eedo gadagaadarku iska dhib badan yahay. Kadib dhakhtarka anuna ogeyn baa wallaahi laga xaday. Ilaa hadda maan arkin. Markay iga qaateen suuligan ku jira, wallaahi inayna ogeysiin. Surprise bay ugu yimaadeen dhakhtarka, way iga qariyeen.
Dowladda ma ayaday ka baqayan? Waa ayadaa saxiixda, ayadaa dhiibtay. Marka hooyooyin badan oo sidaas way jiraan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Hooyooyin cadow ahaa jiro, aabbayaal cadow ana waa jiraan. Ma dhahay aabayaal wanaagsan kulli waa wanaagsan yihiin. Hooyooyin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa jiro adduunka maxaa wax uga dhashay ku qabanayso. Hooyo waxaa jirta ninka markay kala tagaan oo calafkii dhammaaday, canuga aysan hayn karin, silaa iyo dhib u aragto, ninkiina aan ku wareejinayno, dhihi karin walaalow miyaa hayso ama xataa ka warhay. Hooyooyin waxaan aniga goobjoog u ahay oo Ilaahayna markhaatikiyo aakhir laisoo kicinaya, hooyooyin dhahay intaan ninka ku wareejin lahaa canuga gaaladaas inay saxiixdo, xataa haddaa dhinto ay qaataan, aan diyaar waan ka jeclahay. Hooyooyin dhahay aan arkay aniga oo aabeel wanaagsan saas ilmaha looga fogeeyey. Marka ma wada dhahay hooyooyin wanaagsan oo boqorro carruurtooda markii la kala tago xabadka u garaacdo, aabbahooda aan ka jirno, hooyada ka jirno, way jiraan. Aabayaal boqorana waa jiraan. Marka aad baan uga xumahay gabadha waxay samaysay, aad baan uga xumahay. Haddaa kala tagtiin, canugan aabiisa ka jirin, canugan hooyiisa ka jirin, dagaalka waxa idinka dhexey canugiyo saameyn.
Waxaan ku weydiiyey wadaadkaa yar hadda muxuu suubiyey? Ii sheeg. Hooyadii baaba xanuunsaneed, arkay kansar ku dhacay.
Hooyada lagama yaabo inay wiilkeeda gabadha guursada inay dulmiso oo isha bilaadanka ka soo baxda.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Ma dhici karto.
Bini aadam weeyaan, way gefi kartaa, malaa'ig maaha wuxuu, way dhici kartaa.
Wiilkan gabar buu guursaday, kow dheh. Ha guursada muxume, gabadhii ee owlaada u dhashay da ahaana asi way ka yar tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
20 weli ma gaarin, 18 sano xataa ma gaarin.
Waa gartay. Esliyaa ku daray marka.
Koley ayagaa heshiiyena laga yaabaa. Gabadhuu guursaday.
Waan gartay.
Gabadhii markay guursatay, gabadhii ilmay u dhashay, cunug koowaadey u dhashay, cunuga labaadee umashiisa iyo asiido ku jirto buunaa ka raacay.
Waa gartay.
Naagow ka raacay. Gabar madoo Seynab Jiji la dhahayo, fudeedkayo qof eh baa soo ogaatay, TikTok ee dhash kusoo siisay.
Waan gartay.
Asiga ayaanta wuxuu dhahay halay caawiye, moogtahay hooyadiisa xanuunsan.
Ogahay.
Qofta way soo qarxisay ninkan inuu gabadhaas xumeeyey. Meeshaanuu ahab iila soo fadhiistay.
Okay, gabadhi ma boos buu ka dhacay marka, hanti buu ka dhacay?
No, sheekadan iyo sheekadan shuqul iskuma laha. Anaa soo dhexgeliye, shuqul iskuma laha. Nin naagtiisa qayaana ah aan ka sheekeynayo, ma fahantay?
Okay.
Marka
Marka kan gabadhii oo uur u leh ayuu ka tegey, naag kaloo raacay.
no gabadhii umul Eh, qofka marka umul yahay, ma aragti jirkeedu maxaa lahayo, uma dul qaadan karta, ma ogtahay?
Stress yar.
Stress yar.
Waan fahmay.
Maamooyinka qaar waashto umusha lagu kalay stressa umusha ku taabtay.
Waa gartay.
Ninka marka loser waaye, wuu baxay, gabadhii umul ah oo caaminaad u baahan buu naag aaday.
Naag kaloo guursaday midhaa.
Haa, naaga uu guursay. Marka waxay tiri ninkan gabar uu xumeeyey.
Okay, marka gabadhii oo xaamilaha oo dhibaataysan buu meesha ugu tegay carruurteeda.
Haa, gabaruu xumeeyey ee saas ogaada. Hawo meeshan iila soo fadhiista marka. Fiidiyooyo marka waxaa lasoo waxa oo fiidiyoo oo isku duubay oo gabay waxaas oo ka hadlaya oo maxaa lahay gabay oo uu dhahay naagtuu ku dhaga hadlaa, gabadhu dayacu ku dhaga hadlaa. Ilaan qofka marka adigoo garab u baahan kaa tagto, ase markay dhib ku dhacda asoo garab u baahan.
Calaa kulli xaal hadda gabadhi ma furiyo, marka gabadhi ma furiyo oo dayacay? Ma iska fasaxay?
Wuu furiyey. Sida la sheegayo wuu furiyey.
Okay, hadduu furo okay weeyaan marka.
Fiir, adigoo garab u baahan qofka kaa tega, asoo garab u baahan maka tegaysido. Gabayga marka wuxuu u dhigmahaa la yiri, commentiga aqriyay, wuxuu ku dhaga hadloobahaa la yiri gabadha uu ka tagto furitaanka codsatay.
Gabadhi. Okay, gabadha marka wuxuu doonayaa xilligii hooyadii xanuunsan tahay inuu caawiyo ee hooyadii caawiso isagana
Inay inuu in la caawiyo asiga.
Saasuu doonayay isaga shaqsiyan.
Haa, marka iida xilligii beela beegsata warqadeeda sii bay ku tiri, way ka dhaqaajisaa la yiri.
Weyna dhiciyo. Oo way ku sugtay.
Calaacala gabay calaacala hoos soo dhiga meesha. Marka
Way ku sugtay, aniga ma moodayn buu yiri ninkii Ilaahay inuu daba daba ku gudaya soo maada fahmin dhibaataa male, laakiin aniga hal mid baan soo arkay dunida intaa socday. Waxaan soo arkay, ma garanaysaa? Nin Jamaican ah is oranaysa kan Ilaahay bini aadan xataa kama doonaynin, ma garanaysaa? Gabar yaroo Soomaaliya oo hermataan qurux badan oo isdhahaysa biyo dahab baa loogu meeray ayuu sixir ma ku kaxaystay, wuxuu ku kaxaystay maaqaan dee wuu iska haystaa.
Wahe.
Wuu iska haystaaba gabadhii. Gabadhaan
Inuu muslim yahay soo lagama yaabo.
Maya, dee ninka muslimba baa calaamad kirishtaan baa way xiran ba. Mar walba
Adi adi see ku ogaatay? Adi maa la seexata guri?
Lama seexanin, laakiin ninkaa meel ka wada shaqeynaa.
Wale.
Ah, marka Ilaahay wuxuu yidhi bini aadanka waana ilaalaan lagu dirsan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka ninka waan arkayaa, meel baan ka wada shaqeynaa, dabeecadiisii baan arkayaa, doofaarkii uu cunayaa, dee wax badan baan ku arkay de soo.
Aboo fiiri. Ah, qofka bini'aadanka ma aragtay qofkas oo tusaa qofka marka uu qof weyn yahay.
Isagaa joos kale.
Fiiri, qofkan gabadhan gabar Soomaali waa sax?
Sax weeyaan.
Okay, waalidaa dhala sax?
Gabadha markaa weydiina maxay dhahda, ma garanaysaa?
Iga jawa, sug sug sug, waalidaa dhala sax?
Hadalka ma dhamaysan dee.
Haye, dhamaysahe.
Aamusanaysaa gabadha.
Haye.
Markaan wareysta ku yiri walaalay dhegeyso, waxaa bini aadan Ilaahay dhigay oo geyaankaagii ah Oo beritoole haddaad horta carabi ilkaa isku sokeeya meel iskula jira, way isku dhacayaan, way isqaniinayaan marmarka qaar. Oo Ilaahay baa meel isla wada geliyey, ma garanaysaa?
Sax.
Maxaan ku yidhi, horta bini aadanka malaa'ig maaha. Qof cilmi qeybana ma jirto.
Si wanaagsan.
Beri ka maalin ninkan hadda aad leedahay wuu ii wanaagsan yahay oo nin walba oo Soomaaliyeed wuu iga wanaagsan yahay. I know wuu ku wanaagsanaa karaa, ma garanaysaa? Laakiin beritole bini aadan weeyaan, xaalad marxalad saan ka xun baa la geli karaa, marxalad saan saan lama sii aanayo, laakiin jirkaa lama sii aanayo, isbedel baa imaanaya. Why not? Marka beritole maxaad suubi kartaa hadday isku dhacdaan, carruurtiina lagaa kaxaysa? Maanta qurbaa joogtaa, hooyo kulama joogto, aabo kulama joogo, dumar baa tahay. Ninkan maanta jinsiyadiisii ma garanaysid, ehelku ka dambeeya ma garanaysid, ehelkiisii ma garanaysid. Waad isesheen soomaa, qurbaa isku hesheen?
Haa.
Okay, aniga Soomaali waxaa maqli jira, waxaa taqaana guuri, waxaa taqaana baad dhali, aad taqaana sal iyo beer u taqaana baad dhali.
Sax.
Sooma marka waxay dhahday haddii beri dhibaato dhacdo, because Soomaali baa cesho weysay, ehelkeygii baa cesho waayay, ma garanaysaa? Siba hooyii aabi dhalay baan ku xumaynayaa bay ku tiri. Hooyii aaba marka waxaa ku yiri jirkaa meegaale. Way ku dhaleen, adduunkay ku keeneen, waajibka Ilaahay saaray way qaateen, 18 sano kusoo gaarsiiyeen. Hadda maanta waxaa laga yaabaa halkaa joogto hooyii aaba daraadood inaad ku timid, ficil hooyo aaba ka dambeeyeen. Why not?
Sax.
Inaa halkaa kusoo gaadhaa dhici karna.
Sax.
Oo shalada markaa soo bixaysa hooyada iyo aabbaha, dee wadadii adoo soo maraya garabkaaga ku jiray, hoo iyo hiilo iyo dhaqaalaba kugu soo bixinayay. Maantana haddaad tiraa eegii baan ku xumeynayaa oo xumaan hadda waxba wan siisid sida ii muuqata. Markaas igu tiri dee 17 sano weligii xataa sinti umaan dirin.
Weliga hee?
Sinti umaana dirin, hal sinti maxaa ka yar?
May.
Umaan dirin bay tiri. Dee waay ugu dirayaa bay ku yiri, berigeera baa lee xibay jiray, dab leela qaba jiray oo saa lee geli jiray. Dee eelkaa hadduu ku dilo xataa waa isaa ku dilay, isaa dunida ku keenay, soo waxaa ka baxay bay igu tiri, aniga ninkaasaan ku qanacsanahay, ehelkaygana ninkaa daraaddii baan ku kala harnay, cawana isaga weeyaan, maalina isaga, isaa jannada ku gelaya. They keep going baan ku yiri. Habeen habeenada kamida dee waxaan arkayaa dirisa ahayn iyadoo ilig ka jabtay bash. Ilig dhan baa ka jabtay bash, hal ilig baa baxay.
Wuu dilay.
Mayde lagu iskugu dhiftay, dee waa la farka ciyaaraya, lagu iskugu dhiftay Mutulaalka ilkaha ku dhifsatay.
Wuu jalaa.
Waa kaa dee waxay ku oranaysaa ninkayga waa ciyaaraya, idmoona dilin, dil maana ahayn markii dagaalada weydiisay.
Koley Ilaahay ha u fududeey, ana waxa kaloo dhahay male.
Marka waxaan ku yidhi, ma jirkaagiiba labadii waalid oo ku dhalay ayaa ku xumeen aad ku xumeynaysaa maanta Jamaican iyo Gambian hoos uga gashay? Haa bay igu tiri, wax kale awoodeeda noqon weysay naagnimadeeda inaan reerkeyga ku xumeeyo.
Waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan in loo geysto.
Okay, waxaan ku dhahay reerkaaga haddaa ku xumeynayso mustaqbalkaagii, aytinkaagii, dadnimadaadii, hooyada hadda way eegeysaa, waxna kama bedeli kartaa, abaar wuu eegaya, waxba kama bedeli karta, kulama jooge. Dee because hadduu britol ninkaa ku xumeeya yaa u dacwoonaysaa marka? Yaa u dacwoonaysa? Beri bini aadan baa ti waa isku dhacdeen, ama ilig buu kaa jibiyay, hadda waa jaban tahay, haddii kale kada il buu kaa tuuri karaa ama carruurtuu kaa qaadan karaa. Dee isaa dhalay bay tiri, hadduu qaato isaa dhalay. Ani ninka carruur oo isla ii dhalay.
Buu ka dhaqaajiyona ka raacay. Nimanka Soomaaliyeed afaraa Ilaahay ii baneeyay bay qalad ka fahmeen. Afar baa Ilaahay ii baneeyay, afar afar u dhimaan rabtiini, afar Ilaahay ii baneeyay qalad ka fahmeen. Naagta markay uur leedahay, markay maxaa lahayay walac tahay, markay safar aado baa laga faa'iideystaa, iyo markay umusha tahay, intaasay ka faa'iideystaan, jaanaska ula gaadaan. Marka walahi gabar hadda gabar ka sheekeynaysa waxay tiri, shuushu gabar la dhahayaa ka sheekeynaysa, waxay tiri gabadhan Yurub ay ka shaqaysay tiri, say u shaqeynaysay u shaqeynaysay, ninkeedii ee ilmaha u dhashay bay lacag u dirtay tiri, guriyuu gaday tiri, guriga laba biyaana laga dhisay tiri, baqaarana hoosa laga dhisay tiri. Gurigii qaybta kore haduu maxaa guriga qaybna waxaa laga dhisa, ma ogtahay, baqaaro, qaybna maxaa lahay dabaqo ahay, laba biyaan miya maqano, qaybna waa la kareeyey oo hoos ah oo baqaaro ah, qayb korana guryo karaha ku jirta, qaybna idinka degay isdhihiisay. Dhulki ninka wuu isku qoray, dhulki ninkii wuu isku qoray. Gabadha maskiinta ahayd gabar naagaaba loo keenabo, naagtaana qabaa baa lagu yiri. Gabadha hadday dhihi maagtay walaalo iska kayfur lacagteydana isii, askara inta loo soo yaraa banaanka la dhigay. Soomaaliya inayna cadaalad ka jirin, Soomaaliya inayna cadaalad ka jirin oo islaamnimo dadkaas ayna aqoonin. Gabar dhididkeeda waxay soo shaqaysatay buu rabaa inuu naag ilmo uga dhaldhalo, wuxuuna asaga shaqaysanin Buu rabaa naag in ilmo uga dhaldhalo. Gabadha waxay tiri, Yurubaa usoo noqonaysaa, dowladda wadankaana kugu dacweynaa. Uma soo noqonayaa lagu yiri, goodbye saaxiib. Lacagtii uu ka qaataa la yiri oo kala wareegi, booska asaa isku qoray. Nimanka Soomaalida naagaha way dhaawacaan, laakiin ayaga in la dhaawaco ma rabaan. Naagaha way dhaawacaan, dhaqaalahay ka dhacaan, waxdheefkay ka dhacaan. Markay uur leedahay way ka tagayaan, markay walactahay way ka tagayaan, markay umultahay way ka tagayaan. Ma fahantay? Yah, markay garab u baahan tahay way ka dhaqaajinayaan, laakiin ayaga markay garab u baahan yihiin, amba ha xanuunsanaadaano, amba tacsi ha gasho, amba maxaa lahay waalidkada ha xanuunsado, amba ayaga naftoodaba ha xanuunsado, in garab la siiya rabaan. Dulli foqol dul hadaa maqasha waa Faarax Soomaali. Faarax Soomaali in asaga la dhaawac ma rabo, asaga inuu dad dhaawaco wuu rabiyaa, in xanuunka la dareensiiyana ma rabiyo. Hadda gifti buu ninkan raadinaya. Giftiga gabaraa waxay tiri, ninkan laba caruuroo gabar ku dayacay, gabadhii umulahow ka dhaqaajiyo, waan ka raacay ahabuu meeshaan lasoo fadhiistay. Iyo Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsiga aad Seynab Jiji aad ku ahbinaysad, adiga maa Ilaahay ka cabsatid? Adiga yaa kuu baneeyey naagtooda umul eh inaad maxaa la dhahay oo u dhow, maxaa la dhahayay, maanta stress haddii waxyar stress ku dhaco, waaw ay dhihi karto maskaxda oo maskaxda kala wareegan karto, inaad naag raacday yaa kuu baneeyey? Afarta Ilaahay qalad ka fahansiiyey, afartii baaba qalad ka fahanteenba. Afaraa Ilaahay ii baneey, indhaha Qur-aanka dhanba waxaa laga barta afaraa Ilaahay ii baneey iyo in lagu dabarsi tago Qur-aanka in Qur-aanka in lagu dabarsi tago, in afar Ilaahay ii baneeye la dhaho, oo Ilaahay waxyaabaha kale oo diinta ku sheegay oo xaquuqaadka dumarka ah inaanan lagu dhaqmin, inaan gabadha xaqeeda la siinin, inaa maxaa lahayay gabar aan la biilo karin, gabar ayagoona gabar oona biilo karin, maxaa la dhahayay, ayay kala keenayaan. Gabadhii hore, Soomaali waxay dhahdaa, timirtii hore dib loo waa, timirtii hore dib loo waa. Naagta hore minweyntiyoona biilo karin oo ilmihii qaajo wehela, qaajo ka muuqato oo lax oo budo ka kufta camal, lax weyd camal diif ka harnay dhaqaayo, wuxuu rabaa uu naag sii aada. Tanoo irsaaqad ula haya meeshuu ka shaqeysan lahay oo ilmaha waqti geli lahay, naagta waqti geli lahay, markaasoo naag sii doontooba. Afaraa Ilaahay ii banay. Hadduu shiiq yahay, hadduuna shiiq ahaynba waa saan. Hadduu diin leeyahay iyo hadduu caami yahayba waa isku dhaqan. Ma fahantay? Qur-aanka maxaa ku barateen marka? Qur-aanka haddaada ku camal falaynin, aada maxaa lahay ku dhaqmaynin, maogtahay ina aakhira aa ku cadaab galaysid, aa naarta ku galaysid. Faarax Majabaasta, afara Ilaahay ii baneeye, aniga afara Ilaahay ii baneeye. Sine ina gabadha markay safar aadana waxay dhahaan inaa sina ka dhacan, inaa sina ku dhacan ka baqaayo, saasaanaa ku aroosay. Ani ma ijeclido, cadaabta ma ila rabtaa? Cadaabta gal, Ilaahan kaaga barye, cadaabta madax madax u gal. Faaraxow, madaxa hormarso, furqaa ku dilay. Ya ana ma jeclid miya inaa sina ku dhacan ka baqaayo kulaha? Shuban ku dil, sina inaa ku dhacan ka baqaayo kulaha. Faarax, Ilaahay ka cabso oo diinta si saxa u qaado. Haddaada diinta si saxa u qaadanaynin oo xaquuqaadka dumarka wuxuu Ilaahay ku sheegay aada ku dhaqmaynin, walaalow, diinta ha baran, diinta ha ka been sheegin, diinta ha ku tuugsa tegin, ha ku dabarsa tegin. Ilaahay ka cabso. Faarax, Ilaahay ka cabso. Anaga huudheyda inta dhar nooga soo gadatid, anaka meeshan wacdi beenaha, istakfirullah, anaka wacdi hanoola hanoo maxaa lahay hanoola soo fadhiisan. Wacdiga waa inaa kow naftaada kusoo dhaqdaa, kow naftaada waa inaa adiga ku dhaqdaa. Diinta waa inay kow adiga kaa muuqataa. Danyuus foqal danyuus. Seynab Jiji, Ilaahay ka cabso, hooyadaya xanuunsan, ha igu diganin. Haa, waa lagugu diganaa. Markii nabarka ku gaaro unbaa dhabarka lagaa tooganaa. Yah, markii adiga dhibaato ku haysato in lagu garab istaaga waa jeceshaa, Mukhtarow, laakiin gabadha masaakiinta ah umusha markaa ka dhaqaajinaysay, anaag aadaysay, halkee jirta? Maxaa aheeday? Dulli foqal dulli, wasqaan fooqal wasqaan. Haddaa maqashid, waa ninkan daaci isku sheegayo. Gabar maskiinahow ka dhaqaajiyey kabarne oo u baahneyd, markay garabka u baahneyd, waa 9 bilooda ilmo usoo siday, way u walaacday.
9 bilooda hurdo la-aan ku dhacday, way u foolatay, way dhashay. Maxaa lahay meeshuu dhafarka la qaybsan lahaa u dhihi lahay ama caanta iska jiifo, anaa maxaa lahay ku caawinayo, oo ilmaha la hay lahay hadduuna shaqo lahaynin, oo ilmaha la hay lahay oo cunto yar usoo kori lahay, yah maxaa lahay intay 40-ka ka baxaysa oo caawin lahay. Kabaran wax bay ahaa lahayd, faa'iido ahaa lahayd. Gabadhii maskiin ah oo garab u baahan uu ka dhaqaajiyey, haddana wuxuu rabayaa in la caawiyo. Kabarne dhaqaalaha adi lagu siinayo ma aragtay, gabadhaa la siinaa. Dumarow, dhaqaalaha aan ninkan dulliga aa siinaysin, hooyadiisa xanuunsan aan dhehaysin, ha siinina. Waxaa siisin gabadha maskiinta oo ilmaha uu ku dayacay. Gabadhaha maskiinta oo owlaada ku dayacay sii, taasaa u baahan oo garab u baahanay. Habarta waxaa laga yaabaa inuu nafsi Ilaahay kasoo saaro gabadhan ay dhibaysa. Habra waxaa jira moogtaa sodahooyin oo xun, sodahooyin masahaa jiro oo gabdhaha dhibaateeyaa jiro. Ninka habartiis waxaa laga yaabaa inay habar xun aheedaa laga yaabaa, oo maxaa la dhahaya ee gabadha dhibi jirtaa laga yaabaa, inay gabadha dhibi jirtay baa laga yaabaa, amba ninkan ay naagta u keentaa laga yaabaa oo isha gabadhii ay ku dhacday. Ma fahantay? Koley kuma diganayne, laakiin Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo la dhahay male. Laakiin ninkan duliga lacag yaa la siin, ninkan baastarka oo duliga ah yah. Mida kale waxaan leeyahay walaalayaalow, xaliimooyinka Soomaalida damiirka halkay ku aaday? Xaliimooyinka Soomaalida damiirka halkay ka aaday? Meesha damiirka ka aaday baan u baahanahay ani. Xaliimo Soomaaliyeed damiirka maxaa ka qaaday? Nin naagtiisa kasoo tagayoo umul ah yah bay guursanaysaa naag. Beri inuu adi kaa tagayo ma ogid miya? Soomaalida waxay dhahdaa saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud, saana saan ka gud ma ihid, ma aqaaneen. Beri inuu kaa tagayo ma ogid miya? Anuu i jecel yahay, naagtiisoo darteeda usoo furay, naagtiisoo saan soo yeelay. Kuma jeclo. Ninkii naagtiisii kaaga soo dhaqaaqaya caruurtiisa oo adiga kusoo raaco waa dulli, waana daayuus. Daayuus kala sheegaba waa ninkan, ma fahanti? Ninkii naagtiisii oo garab u baahan adiga waan ku guursanaha ku yiri waa dulli, birina adigoo saas kaaga dhaqaajinaa. Ilansha gabadhan kamana aqoon badnid, kamana akhlaaq badnid, kamana diin badnid, kamana karti badnid, ma fahantay? Kamana qurux badnid, ma fahantay? Soo adiga maxaa laha kaaga dhaqaajiye? Soo adiga maxaa la dhahaye oo gabadhaas uga soo dhaqaajiye buu adigana kaaga dhaqaajinaa. Marka Xaliimoy, weligaa nin naag kasoo taga ha soo dhaweysan, daanyuus naag soo dayacay ha soo dhaweysan, ma fahantay? Ey waay, ma fahantay? Ey lama soo dhaweysto, nijaas lama soo dhaweysto, ma fahantay? Xaliimoy, aan isku heelino, dumar ahaan aan iskugu heelino, okay? Nin hadduu naag soo dayaco, berina adigoo ku dayaca. Caqliga gasho, maskaxda gasho. Nin hadduu gabar masaakiina soo dayaco, adigana beriyuu ku dayacaa, ma fahantay? Soomaalidu waxay dhahdaa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Maqal ma jira Xaliimo? Nin hadduu naag kaaga soo tago, amba sheekh ha ahaado, amba shaydaan kale ha ahaadee, amba kuwan caamida isku sheegayo diinta aqoonin ha ahaadee, ninba hadduu naag kaaga soo tago, naagtiisa ilmihiisa kuusoo dayaco, adigana beri wuu ku dayacaa. Gabadhaas kama fiicnid, maskaxda gasho, gabadhaas kuma fiicnid. Nin naagtiisa inkaraya haddaa aragtidna ha guursanin, hana soo dhaweysan. Maalintaa soo dhaweysatana dhabarkuu kaa tooganaa. Gabadhaas soo ula dhaqmay. Soomaali waxay dhahdaa sidii u yaale waa sidii uyaalihiisii, sidii u yaale waa sidii uyaalihiisii. Nin naagtiisa ilmihiisa kuusoo dayacay, adigana beri ilmo inta kaa dhalow kaaga dhaqaajinaa, ma fahantin? Marka nin fiican aa naag soo dayacin aanan guursanin weligiis guursada. Amba nin fiican oo naagtiisa hore biilayo, ilmihiisa ku xanaaneysanayo haddaa aragtin, guursada. Laakiin nin dulli ah oo gaajeysan oona ilmihiisa maxaa la dhahaye caawineynin oo naagtiisa garab siineynin, waryaa wax dheefku waa la helaa, waa la waayaa, laakiin garab issiin baa muhiim ah. Garab inaa qofka biniaadanka siisidaa muhiim ah. Inaa naagtaada maalinta garab u baahan tahay inaad garab siisid, maalintay umul tahay inaad ilmaha ka haydid, Oo maxaa lahay, markaada shaqada lahaynin ilma inaa ilmaha ka haydid, maxaa lahay, aad iska jiifo, ma fahantid? Aad cuntada u karisid, aad habeenkii oo dhan ilmahaas la soo jeedid, aa xataa barsada keentid, qolka xataa kasoo bixisid, cunug soo qaylada aa uga dhowrtid, ma gabadha ay u hurdo hurdo fiican. Marka adeer macaane, Ilaahay ha laga cabsado. Raggan Soomaalidu diinta si qaldan baa u fahanteen. Ilaahay ka cabsado, rasuulkiisna ka cabsada. Gabadha markay umul tahay garab siiya, markay walac tahayna garab siiya, markay foolo, maxaa lahay, foolanaysana caawiyo, ag taagnaada. Okay, markay dhashana garab siiya, Ilaahay ka cabsada. Xaliimoy, adigana nin naagtiisa kuusoo dayacay iyo ilmihiisa beri adigoo ku dayacaa. Waa iga digniin, ha guursan. Mida kale, weligaa nin lacag ha ku darsan noloshaada intaa nooshahay. Nin lacag ha kula shirkoobin, business ha kula shirkoobin, ha aaminin. Si kastoo ilma kaaga dhalay ha aaminin oo ha dhihin guri noo soo gad, Soomaaliya guri nooga soo gad ha dhihin. Sida gabadhan oo Sweden inay joogtaan jeclaa, gabadha oo Shuushu ka sheekeynaysa, jabkay ku dhacay baa adigana kugu dhacayo. Lacagta ay shaqeynaysa ku rafaadaysay ee wadankii laba biyaano ay uga dhisatay, maxaa lahayay, naagaa lasoo dejiyey, iyadii ilmaheediina banaankaa loo tuuray. Gurigaas xaaraanta ilmihii lagu dhalo, gurigaas xaaraanta ilmihii lagu dhalo, ilansha gabadhanita isbaaro mayna soo dhiganin, isbaaro mayna soo dhiganin, xoogeeda kusoo shaqaysatay. Gurigaas xaaraanta ilmihii lagu dhalo maxaa laga faa'iidaa tolob? Ma isweydiideen maxaa laga faa'iidayaa? Gabadha hadda ku faraxsan nin ilmihiisa sideed caruur ma u dhasha ma aqaano, mase afar caruurihii eed ma aqaaneen, nin ilmihiisa banaanka u tuuray, gabadha ku faraxsanee aa sariirta u jiiftayey, berina inuu adi banaanka kuu tuurayo ma ogta? Ilmaha guri gabar maskiina soo shaqeysata lacag laga dhaco, gurigaas laga dhacay oo maxaa lahayay oo uu asaga isku qoray. Gabaray, ma ogtahay inuu adigana, maxaa lahayay, xaaraantaas ilmahaas haddii la siiyo inay ilmahaga mooryaankaa noqonayaan, wadada istaagayaan, inay ilmaha wadada, ilmaha Soomaaliya ma aragta oo wadada istaago, dadka dilo, argagixisada noqdo, ma aragta? Sabab waxaa u eh qaarkood, kulli ma wada aha. Kuwan qaniisiinta noqonaya ma aragta, waxaa laga yaabaa in xoolo, maxaa lahay, xaaraana lasoo siiyo, inuu guri xaaraana uu ku dhashtaa laga yaabaa, ma fahantay? Ya xoolo xaaraan ah in lasoo siiyaa laga yaabaa, inuu guri ku habsa ah oo ama guriga dad masaakiina leeyihiin ama dowladu leedahay inay ku dhashtaa laga yaabaa. Marka qof mar hadduu xaaraan galo, xaaraantaas wuu sii wadaa. Marka Xaliimooy, weligaa Faarax si kastoo ilmo kaaga dhalo ha aaminin, lacagna ha u dhiiban, guri noo soo gadna ha dhihin. Gurigaaga adiga bax, asaga ilmaha uga tag. Wacalaykum salaam. Adiga bax, ma fahantay? Guriga adiga inta baxdid adiga.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaale, xaaraani waxba ka sheekeynaysaa, maxaa dhacay? Sheekhan caalinka muxuu suubiyey cunuga yara?
Okay, sug, hadalaa dhamaysanahay. Guriga adiga inta baxdid adiga soo gado, magacaaga kusoo qoro, sabarlooga soo qaado orjinaalka ah, wadankaa ka tagtay kusoo laabo. Faarax lacag ha u dhiiban, si kastoo ilmo kaaga dhalo, si kasta aan wanaag uu kaala dhexeeyo.
Walaale, waa Fahnay, dhib male. Hadda naagi nin ilmo iska dhalay baa leedahay.
Si kasta ilmo oo kaaga dhalo, Faaraxa aaminin.
Maxaa muud noo saaraysaa? Waxaa inaan ku weydiino kugu imaanaa.
Istaxa yeelo, ani layguma qayliyo. Okay, si degan wax ii weydiin, waan kaaga jawaabahay, laakiin aniga leema amro. Maqal ma jiraa? Waan ku ixtiraamaa iyo ixtiraam waa diida soomaha, dego gurigaaga aad.
Walaale, qolka ixtiraam baa kugu imid, ma garanaysaa? Qolkan adaa iskale, ma garanaysaa?
Hay.
Okay, su-aal baa inaan ku weydii doonayaa. Su-aasha waa ka mara cadaysanaysaa, muud baa igula cararaysaa. Waxaan noo sheeg nafaasiin sheekhan.
No, ha qaylin. Haddaa ani qayle ma ku shaqeeyo, haddaa qaylisid waa ku tuura.
Okay, waayo wanaag waxa igu sheeg.
Si Akhlaaq leh ilaa hadal.
Hay, waa si akhlaaq leh hadda kula hadlay, maanaa qaylinayo.
Haye, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey wadaadka yar hadda muxuu suubiyey, ii sheeg. Hooyadii baaba xanuunsaneed, arkay kansar ku dhacay.
Hooyada lagama yaabo inay wiilkeeda gabadha guursada inay dulmiso oo isha bilaadanka
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Ma dhici karto.
Bini aadam weeyaan, way gefi kartaa, malaa'ig maaha wuxuu, way dhici kartaa.
Wiilkan Gabar buu guursaday, kowdhe.
Haye.
Ha guursada muxume, gabadhii owlaada u dhashay da ahaana asi way ka yar tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
20 weli ma gaarin, 18 sano xataa ma gaarin.
Waa gartay. Esli yaa ku daray marka?
Koley ayagaa heshiiyena laga yaabaa. Gabadhuu guursaday.
Waan gartay.
Gabadhii markay guursatay, gabadhii ilmay u dhashay, cunug koowaaday u dhashay, cunuga labaadee umashiisa iyo asiido ku jirto buunaa ka raacay.
Waa gartay.
Naagow ka raacay. Gabar muddo Seynab Jiji la dhahayo, fudeedkayo qof eh baa soo ogaatay, TikTok ee dhash kusoo siisay.
Waan gartay.
Asiga ayaanta wuxuu dhahay halay caawiye, moogtahay hooyadiisa xanuunsan.
Ogahay.
Qofta way soo qarxisay ninkan inuu gabadhaas xumeeyey. Meeshaanuu ahab iila soo fadhiistay.
Okay, gabadhi ma boos buu ka dhacay marka, hanti buu ka dhacay?
No, sheekadan iyo sheekadan shuqul iskuma laha. Anaa soo dhexgeliye, shuqul iskuma laha. Nin naagtiisa qayaana ah aan ka sheekeynayo, ma fahantay?
Okay.
Marka
Marka kan gabadhii oo uur u leh ayuu ka tegey, naag kaloo raacay.
no gabadhii umul Eh, qofka marka umul yahay, ma aragti, jirkeedu maxaa lahayo, uma dul qaadan karta, ma ogtahay?
Stress yar.
Stress yar.
Waan fahmay.
Maamooyinka qaar waashto umusha lagu kalay, stressa umusha ku taabtay.
Waa gartay.
Ninka marka loser waaye, wuu baxay. Gabadhii umul ah oo caaminaad u baahan buu naag aaday.
Naag kaloo guursaday midhaa?
Haa, naaga uu guursay. Marka waxay tiri ninkan gabar uu xumeeyey.
Okay, marka gabadhii oo xaamilaha oo dhibaataysan buu meesha ugu tegay carruurteeda.
Haa, gabaruu xumeeyey. Saas ogaada, hawo meeshan iila soo fadhiista marka fiidiyoyo. Marka waxaa lasoo waxa oo fiidiyo oo isku duubay oo gabay waxaas oo ka hadlaya oo maxaa lahay, gabay oo uu dhahay naagtuu ku dhaga hadlaa, gabadhu dayacu ku dhaga hadlaa. Ilaan qofka marka adigoo garab u baahan kaa tagto, ase markay dhib ku dhacda asoo garab u baahan.
Calaa kulli xaal hadda gabadhi ma furiyo marka, gabadhi ma furiyo oo dayacay? Ma iska fasaxay?
Wuu furiyey. Sida la sheegayo wuu furiyey.
Okay, hadduu furo waa okay weeyaan marka.
Fiir, adigoo garab u baahan qofka kaa tega, asoo garab u baahan maka tegaysido. Gabayga marka wuxuu u dhigmahaa la yiri, commentiga aqriyay, wuxuu ku dhaga hadloobahaa la yiri gabadha uu ka tagto furitaan ka codsatay.
Gabadhi. Okay, gabadha marka wuxuu doonayaa xilligay hooyadii xanuunsan tahay inuu caawiyo ee hooyadii caawiso isagana
inay inuu in la caawiyo asiga.
Saasuu doonayay isaga shaqsiyan.
Haa, marka iidi Xilligii beela beegsata, warqadeeda sii bay ku tiri, way ka dhaqaajisaa la yiri.
Weyna da'yo. Oo way ku sugtay.
Calaacala gabay calaacala hoos soo dhiga meesha. Marka
Way ku sugtay, aniga ma moodayn buu yiri ninkii Ilaahay inuu daba daba ku gudaya soo maada fahmin.